Somaliland waxaa ka go'an in wadahadal dhab ah ay la gasho shacabka Soolbari. Waa qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Xukuumadda uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, markii hogaaminta qaranka ay timid, waxay soo bandhigtay qorshayaal ay ku rabto in ay nabad buuxda ay kaga hirgeliso gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana xalka gaadhista diriirtii ka dhacday bariga gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland waxay aaminsan tahay in dhibaatooyinka ka taagan qayba ka mid a gobolada bariga ee dalka lagu dhammayn karo xal siyaasi ah oo loo maro wadahadal iyo nabadda. Madaxweyne Ciro ayaa hore u ballan qaaday inuu ka shaqayn doono dib u furista isu socodka bulsho iyo ganacsi ee deegaanada Sool iyo dalka intiisa kale. Waxaa kaloo xukuumaddu ay caddaysay in bulshada deegaanada Sool ee dhibaatadu ay ka dhacday ay la geli doonto wadaxaajood siyaasadeed oo si qoto dheer lagu lafaguro tabishooyinka bulshada deegaanadaasi ay qabto, saamiga ay ka heleen talada iyo weliba dheefta qaranka Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa fulin doonta dhammaanba go'aamada ay ku heshiiyaan dhinacyada ka qayb qaata wadaxaajoodka, iyada oo la sameynayo jadwal wakhtigiisu uu cad yahay oo lagu dhammaystiro fulinta go'aamada lagu heshiiyey. Sidaasi oo ay tahay, booqashada qariska xoornimada ah ee uu ra-iisul wasaaraha dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay ku timid magaalada Laascaanood ayaa waxa ay muujisay sida ay dowladdaasi ay uga xadgudubtay qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taasi oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, maadaama Soomaaliya ay si cad ugu tumatay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland, islamarkaana ay dadka reer Somaliland sida sharci darro ah ay u afduubtay. Sidoo kale, imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee degmada Laascaanood ayaa waxay lid ku ahayd hindisayaashii nabadda ee ay xukuumadda Somaliland ay ku maareynaysay dhibkii Soolbari ka dhacay. Dowladda Somaliland ayaa waxaa si aan mugdi ku jirin u shaacisay inaanay jirin wax wadahadal ah oo ay dowladda Soomaaliya ay kala yeelanayso arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiista. Waxaa kaloo Somaliland ay caddaysay in maxaabiistii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu geeyey magaalada Muqdisho aanay ahayn maxaabiis dagaal. Xukuumadda Somaliland waxay hore wadahadallo ku saabsan qadiyadda maxaabiista ku xidhan xabsiyada Somaliland iyo ka magaalada Laascaanoodba ay la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo weliba danjirayaasha dalalka saaxiibka la-ah si loo xaliyo arrinta maxaabiista, iyada oo mar walba la raacayo xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Dowladda taagta daran ee Soomaaliya ayaa waxay jebisay xeerka saddexaad ee heshiisyada Jinefa ee 1949-kii, kaasi oo ku saabsan maxaabiista dagaalka, gaar ahaana qodobka 12aad iyo qodobka 118, waxaana ay dhigayaan in dhammaanba maxaabiista dagaalka sii deyntooda aan loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed amase cadaadis cid lagu saarayo, sida uu dhigayo xeerka caalamiga ah. Waa in loo maro hanaan waafaqsan shuruucda caalamiga. Sidoo kale, axdiga Geneva ayaa waxaa shardi uu ka dhigayaa in marka ay laba dhinac maxaabiis isdhaafsanayaan inay waajib tahay in hay-adda ICRC ay ka ciyaarto doorka dhexdhexaadinta ee dhinacyada, iyada oo la aqbalayo shuruudaha ICRC ee isdhaafsiga maxaabiista. Marxalad kasta oo ka mid a habka sii deynta maxaabiista, waxay hay-adda ICRC ay kaalinteedu ay tahay dhexdhexaadinta dhinacyada, isu gudbinta maxaabiista iyo guud ahaanba kormeerka howlgalkaasi. Haddaba, dowladda Soomaaliya waxay maxaabiista u adeegsatay sifo siyaasadeed iyo mid cadaadis ay ku saarayso Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha kale ee xadgudubka ku ah xuquuqda maxaabiista ee Soomaaliya ay ku kacday waxaa ka mid ah in maxaabiista ay ku qasbeen inay xidhaan calan aan ahayn calankoodii, halka dhinaca kale maxaabiista ka muuqatay dayaca iyo daryeel la'aan baahsan.
Sidaasi daraaddeed, Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba ay diyaar u tahay in maxaabiista laysku weydaarsado hanaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland ay hore ay ugala hadashay arrinta maxaabiista wadamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Finland, Turkiga iyo weliba Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, maadaama ay dowladda Soomaaliya ay si joogto ah ay ugu kacday xadgudubada ka dhanka ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadiida wadahadaladii hore u dhex maray labada wadan, waxa ay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadaladii lagu jiray ee markaasi u socday Somaliland iyo Soomaaliya laga bilaabo 16-kii bishii Abril ee sanadkan 2025. Waxaa kaloo dowladdu ay caddaysay inay ka go'an tahay difaaca qaranka iyo weliba adkeynta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland si aan gorgortan lahayn. Guntii iyo gabagabadii, xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an sidii ay bulshada magaalada Laascaanood ula geli lahayd wadahadal nabadgelyo oo markaasi ah lagu xalinayo dhibkii ka dhacay deegaankaasi.